Waxaa maanta magaalada Burco si rasmiya uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare, taasoo ay ka warbixiyeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo sheegay tirada rasmiga ee u fadhiisan doonta dugsiyada dhexe iyo sare.
Ka bixiyo gobolka Togdheer waxaa maanta u fadhiisanaya arday dhan ujeedaa 4337 arday ayaa u fadhiisanaya dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad. Waxay dhan yihiin 3063 arday ayaa maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga ee gobolkan Togdheer. Dugsiyada sare form fourka waxaa fadhiya 1674 arday. Sidaa awgeed waxay isku yihiin 4737 arday. Goobaha ay ardaydaasu fadhiyaan waxa weeye guud ahaan 22, 9 waa dugsiyada sare, 13na waa dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad. Marka ilaa hadda jawi wanaagsan, xidhiir fiicanna waanu la samaynay dibadihii, goobihii dibadaha. Waxaa ka soo ay nala socodsiiyeen in jawi degan oo fiican ay hawsha ku socoto, wax dhibaatadiina aanay jirin. Halkana sidoo kale oo indhihiina ku aragtaan. Markaa waxaan ku guwaabinaynaa ardaydu inay si degan imtixaanka uga qayb qaataan. Moobilka iyo wixii aalada ee qishka sahlayeyna horaa looga hadlay, maantana waxaan ku adkaynaynaa ardaygii lagu qabtaa isaga iyo moobilkiisuba waa dibadda.
Hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan. Maxaan ku dhahdaa, qof walibana naftiisa uu ku kalsoonaado oo wixii uu soo dhiganayey 12kii bilood unba maanta laga doonaya, wax saa'ida maaha. Sidaa awgeed in qof waliba deganaan muujiyo, imtixaankana si sharaf leh oo deganaan ay ku galaan kuna dhammaystiraan insha Allahu. Maantuu inoo bilaabmay, gobolladoo dhan waddankana wuu ka bilaabmay.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay bisha tahay Juun 30, 2018-ka, waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay oo si rasmi uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, gaar ahaan gobolkeena Togdheer. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, wuxuu u bilaabmay imtixaankaasu arday tiradoodu gaadhayso 4700 iyo dheeraad arday. Marka hore waxaan jecelahay inaan baaq uga diro ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa marka hore muddo 12 sana oo lagu soo tabcayey oo ay wax soo baranayeen, wixii ay 12kaas soo baranayeen sano inay maanta maskaxdooda ka soo tuujiyaan. Waxaan ka filaynaa dadka reer Togdheer haddaynu nahay inay ardayda Togdheer ka mid noqdaan 10ka top 10-ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynaan saddex daloolow laba dalool yeelan, inaynu ugu yaraan inaynu yeelanno haaf macnihi ugu.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.